Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo maadadeennii tarbiyada ee fasalka toddobaad, gaar ahaan qeybtii xadiidka oo markaas ardayda hay-adda Geeska Afrika gaar u ahayd. In sha Allahu tacaala maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa altaxdiiru min alghadabi, cadhada oo laysaga digaayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga wariyey, Ilaha ka raalli ahaadee, ana rasuula Allahi sala allahu alay waslam, in rasuulkii Ilaahay, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee, qaala uu yidhi: laysa ashadiidu bisurcati, ninka markaasi awoodda badani maaha ka markaasi legdinta ku adkaada ee dadka markaba markaasi legda maaha kaas. Layse shadiidu, ninka awoodda badani maaha. Ashadiidu maanta waxaa laga wadaa alqawiyu. Layse shadiidu, ninka xooga badani maaha, bisurcati, ka markaasi dadka legda ee markaasi dadka sida xoog ahaan, jismi ahaan uga xoog badan. Inama ashadiidu, ninka markaasi awoodda badani, alladii yamliku, waa qofka markaasi hantaa ee ka adkaada, alladii waa qofka yamliku hanta ee ka adkaada, nafsahu, naftiisa, cinda alghadabi, marka uu cadhoodo. Qofka marka uu cadhoodo naftiisa hantaa ee iskantarooli kara ayaa markaasi loo yaqaanaa qof markaas awood badan. Layse ashadiidu bisurcati, inama ashadiidu alladii yamliku nafsahu cinda alghadabi. Nebiga sala allahu calayh wasalam xadiidkaas Abu Hurayra ayaa nooga soo wariyey, waana xadiis marka xadiis saxiixa weeyaan. Macaani kelimaadka casharkeenna, ashadiidu waxaa laga wadaa saynu soo sheegnay alqawiyu ayaa laga wadaa, bisurcati alladii yusricu nnaasa, dadka macnaha legda ee ka markaasi xirfadda iyo tababarka xagga legdinta markaas ku xariifka ah. Waa innaga musaaraca nidhahno markaas tan markaas tiifiyadii waxaas aad arday ay ka daawataan. Yamliku nafsahu, yastatiicu an yusaydara nafsahu wa mashaacirahu, qofka markaasi awooda inuu markaasi kaantaroolo oo ka adkaado markaasi mashaacirtiisa iyo naftiisa iyo dareenkiisa, qofka celin kara ee markaasi hanan kara ayaa la idhahaa markaasi qof awood badan lagu sheega. Irshaadaadka xadiidka wuxuu inagu hanuuninaya waxaa ka mid ah xirsu lislaami cala alcabdi can kulli maa yaduruhu bilmuslimi. Islaamku wuxuu markaasi la dadaalay oo addoonka markaasi muslimka uu ka ilaaliyey wax kasta oo markaasi dhibaataynaya, wax kasta oo dhibaya islaamku markaasi qofka muslimka ah wuu ka ilaaliyey oo wuu ka fogeeyey. Markaasi cadhadiibaa maca laynagala hadlayo, laynagu yidhi markaasi nebigu sala allahu alay waslam ha cadhoonina, waa kii xadiis kale ku lahaa laa taqdab, saxaabigii markaasi u dardaarmaya saa ku lahaa markaasi laa taqdab, saxaabiga nebigu ku lahaa. Markaa wax kastoo dhib ku jiro islaamku wuu joojiyey, laa darara walaa diraar. Nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay oo aynu xadiiska ka qaadanayna, can ilghadabi, cadhada, liaahaarihi asayi'a, waxa weeyaan markaasi raadadkiisa xunxune cadhadu ay ka tagto, cala alqaadibi, qofka markaasi cadhooday ay ku samaynayso, wagayrihi iyo kayrkiiba. Oo kan cadhoodayna waxaa laga yaabaa inuu markaasi ay xanuuno iyo dhiigga ku kiciso ama maxaan ku dhahay dhibaatooyin caynkaas u keento. Kan markaas qofka cid kalena inuu wax gaadhsiiyo oo dee wax ku dhufto, mar haddaanu qof iskantarooli karaya oo markaasi uu yahay qofkan cadhooday. Marka marnaba cadhadu wax markaasi la ammaanay maahe, waa mar kasta waa mid madmuum ah, hal mar mooyaane oo aynu xagga hoose ku arki doonno insha Allahu tacala. Halkaa mare cadhada la baneeyeyada waynu arki doonaa. Cala almuslimi, qofka muslimka ah dushiisa waxaa saaran an yaxrisa, inuu ku dadaalo markaasi, calaa tahdiibi nafsihi, naftiisa habaynteeda, wa tacwiidiha cala asifaati annaafica, iyo inuu markaasi uga caado dhigo, uga caado yeelo sifooyinka iyo waxyaabaha wanaagsan ee anfacaya. Qofkii muslimka ahaa waxa weeyaan waa inuu noqdo qof markaasi ku dadaalaya waxyaabihii wanaagsanaa, hadday saaxiibkiisa ula saaxiibaya ardayga yahay markaasi iyo maxaan ku dhahaa afkiisa iyo adinkiisaba wixii ka soo baxayay waa inay waxyaaba wanaagsan oo diinta islaamku ay ogoshahay ardaya waa inuu noqdo. Waaqiceenan maanta jira iyo arrimaha iska jiraana way hawl badan yihiin, oo waxa weeyaan ardaydii waxaa la doonayaa in waalidkiina ku dadaalo markaasi ilaaliyo, iyaga laftooduna ardaydii ay markaasi tashadaanoo ay wixii wanaagsanaa ee markaasi anfacayey iyo dantoodu waxay ku jirtay waa inay ardayda ku dhaqanto oo la timaado ayaa la doonaya. Fadiilatu, waxaynu ka qaadanayna xadiidka fadiilatu man yamliku nafsahu cinda alghadabi, markaasi qofka markuu cadhoodo naftiisa hanan karaya ee kantarooli karaya fadliga uu leeyahay. Falaa yastajiibu lahu biqowlin aw bificlin, qofkaasi markaasi ciddii uu cadhooday markaasi qofka dee naftiisa hanan karaya hadal xunna odhan maayo, ficil xunna samayn maayo, ee qofkaa markaasi naftiisa hanan karaya, iskantarooli karaya ayaa ay noqonaysaa. Cay iyo afxumo iyo markaasi Adinxumo ama gacan dee laga hadlaana waxba iyo wanaag ma tarto. Ardaygii iyo dhammaanba bulshaduna inay ka digtoonaadaan oo ay ka waantoobaan ayaa la doonayaa. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa ee tidhaahdaa, afxumo nabadna way kaa kacaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Markaas qofkii hadduu cadhoodo waa inaanu cay iyo afxumo iyo hadallo xunxuni aanay ka soo bixin oo markaasi dee sharaftiisii iyo qofnimadiisii meel ka dhac ku noqonaya. Qodobka markaasi waxaa ka mid ah irshaadaadka: yushracu, waxaa loo jideeyaa, liman yaqdabu, cidda cadhoota, an yafcala alumuur attaaliya, arrimahan soo socda buu samaynaya ama wax ka mida buu samaynaya haddii ay u suuro gasho. Markaasi an yadkura Allaha tacaala, qofkii marka uu cadhoodo waa inuu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay xasuusto oo markaasi cadhadii uu iska dejiyo oo qof alla xasuusan oo Ilaahay ka cabsanaya oo ereygiisa iyo markaasi odhaahdiisaba u meeldayaya inuu noqdo ayaa la doonaya. Laba, an yatawada'a, inuu weysaysto oo markaasi qofkii uu weysaysto oo weyso la yimaado hadduu cadhoodo oo shaydaankii iska naaro ayaa iyadana loo jideeya oo laga rabaa. Waxaa markaasi saddex oo laga doonayaa an yugayira, inuu bedelo oo markaasi uu sidii hore ka bedelo, alxaalata alatii, xaaladii, huwa calayha, uu ku sugnaa, xaaladdii uu ku sugnaa ayuu bedelaya hadday suuragal noqoto. Fayajlisu, wuu fadhiisanaya tusaale ahaan, in kaana waaqifan, haddii uu taagnaa wuu fadhiisanaya. An yugayira, waa inuu bedelo, alxaalata alatii huwa calayha, xaaladii uu markaasi uu ku sugnaayo hore, oo fayajlisa, uu fadhiisto, in kaana waaqifan, haddii markaasi uu taagnaa uu fadhiisto oo kale ayaa loo jiidayaa. Haddii uu fadhiyay oo kale markaasi uu jiifsado, xaaladdii uu ku sugnaa inuu iska bedelo ayaa markaasi laga doonayaayo. Marka xaaladiisaas isbeddelkaas insha Allahu tacala waxaa ku imanaysa cadhadina inay markaas ka degto oo qofkii isbeddel markaas xaggii markaas cadhadiisii yahayna uu ku yimaado, wax ka degto cadhadii ayaa la rajaynaya insha Allah. Waxaa ka mid ah fawaa'idda aynu xadiiska ka qaadanayno: alghadabu, cadhadu, baabun min abwaabi ashaytaan alatii yadkhulu minha ila annafsi fayuhlikaha, fayajibu cala almuslimi an yughliqahu. Cadhadu sideedaba waa albaab ka mid ah markaas albaabada shaydaanku uu nafta ka soo galo, markaas uu nafta ka soo galo oo dabeedna uu ku halaago wax. Sidaa awgeed qofka muslimkaa waxaa ku waajiba inuu albaabka cadhada uu iska xidho oo markaasi uu ka waantoobo, iska ilaaliyo, marka horeba uu ka digtoonaado waxa cadho u keeni kara. Haddiiba ay ku timaadana waa inuu xadiiskan iyo axaadiista la midkaa uu xasuusnaado qofkii oo naftiisii hanto oo iskantaroolo ayaa laga doonaya. Faa'iidada ugu dambaysa ama waxyaabuhu waxa xadiisku ina tusinayo ka ugu dambeeya waxa weeye: laysa min alghadabi almadmuum, cadhada la markaasi la dhaleeceeyey ama la ceebeeyey kuma jirto, alghadabu liirtikaabi muxaramaati sharci, inuu qofku u cadhoodo markaasi marka meel lagaga dhaco sharcigii Ilaahay ee wax xaaraana la sameeyo, qofku inuu ka xanaaqo oo arrintaa ka dhiidhiyo oo diido, oo markaasi haddii uu gacan dee iyo awood u leeyahayna markaasi uu gacantaas qaladkaa ku suuliyo, haddii aanu awood u lahayna markaasi uu ciddii kale ay khusayso gaadhsiiyo, haddii markaas aanay intaas midna suurtagal ahayna uu niyadii ka noco, sidii xadiiskii inoo sheegayey ayaa markaasi la doonaya. Oo qofkii wixii cadha uu u cadhoonaya ama uu ka dhiidhiyaya, wuu diidaya wixii sharci Ilaahay ee meel lagaga dhacay ah. Waa halka mare markaas aynu lahayn cadhada iyada waa la ogolyahay. Taa lafteedu de inay markaasi waxyaaba saayida kuu kalifto maaha oo markaasi wax aanad adigu markaasi aan ku khusaynin aad isku qaaddo, ee waa intii markaasi ay sharcigu kuu ogol yahay ee markaasi lagu ogol yahay ayaad kaga markaas kala imanaysaa oo aad markaasi wax ka qabadkaaga uu ku joogaya. Bal huwa matluubun, inaad markaas marka sharciga Ilaahay meel lagaga dhaco aad markaasi aad ka cadhootaa, matluubun, waaba mid la dalbayadu oo maxmuudun, la mahadiyey oo way fiican tahay. Oo qofkii diintii Ilaahay oo lagu agacayo oo kale tusaale ahaan ama sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala dee wax sharciga meelka dhac ku ah oo lagu ag sameeyey, qofkii waxa weeyaan waa inaanu dee meeshaas iska fadhiin ama aanu markaasi iska daawanine, dee niyadii ugu yaraan haddii markaasi aanu awood kaleba u lahayn inuu ka diida ayaa la doonaya, markaasi uu ka soo markaasi ka soo horjeesto. Casharkeennan galaaska toddobaad ee ardayda hay'adda Geeska Afrika u gaar ahaa maadada xadiidka maanta insha Allahu tacaala inahaas ayaynu ku soo koobaynaa. Waxaynu markaasi ku waaninaynaa ardayda had iyo jeer, maadaama ay arday yihiin oo ay wada joogaanoo isku dhacya waxyaaba isku cadhood ay ka yimaadaan, inay axaadiistan ka faa'iidaystaan oo insha Allahu tacaala ay camalfalkooda la yimaadaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.